Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taarikh saxaabadee, haddana waxaynu soo qaadaynaa Zubayr bin Cawaam baan soo qaadaynaa insha Allah maanta. Zubayr wuxuu islaamay isagoo 15 jir ah. Iimaankiisu wuxuu ahaa mid aada u xoog badan. Zubayr bin Cawaam, Ilahay raali ka noqde, wuxuu la soo kulmay dhibaatooyin. Maalin maalmaha ka mid a iyo adeerkii intuu dirinsaa ugu laalaabay iyo wuxuu ku riday dab ku riday ilaa uu ku dhowaado inay neeftu ku dhigto. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad ka gaalowdaa Nebi Maxamed, rabbigii ka gaalow." Zubayr wuxuu ka qayb galay maarata hijradii koowaad iyo tii labaad ee asxaabta ay aadeen Xabasho ay aadeen. Kabacdina wuxuu u hijrooday Madiina u hijrooday. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee seeftiisa galka kala baxay iyadoo la joogo maaragtay Maka la joogo, oo muuminiinta markaa dagaalka maaragtay aan loo idmin inuu ku dagaalamo jidka Ilaahay. Waxaa la shaaciyey oo markaa soo baxay in la yidhi gaaladu waxay qabsadeen Nebiga alayh isalaatu wasalaam oo way qaateen. Markaasuu seeftiisa la baxay isagoo markaa Maka dhex socda oo leeyahay in madaxda maaragtay iyo qabqabalayaasha maaragtay Quraysh inuu laynhayo. Markii dambe Maka korkeeda wuxuu kula kulmay Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Zubayrow, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilah, waxaa la ii sheegay in lagu qafaalay." Nabiga isaga seeftiisa markaa wuu u duceeyey calayh isalaatu wasalaam. Zubayr bin Cawaam, muuminiinta hooyadeed Khadiijo bintu Khuwaylid yaa waxay u ahayd eedo, oo walaalkeed baa dhalay. Ilaahay raalliha ka noqdee. Waxaa u dhaxday maaragtay Zubayr Asmaa bintu Abubakar baa udhaxday, Ilaahay raalliha ka noqdee. Zubayr wuxuu ka mid ahaa qolyihii u horreeyey oo islaamka soo galay, oo shantii u horreysay yuu ku jiray. Wuxuu kaloo ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey yuu ka mid ahaa. Zubayr wuxuu ka mid ahaa lixdii maaragtay Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee, khilaafada uu kala dardaarmay isaga kabacdi in intay isu tagaan ay shiraan oo markaa iyagu ay doortaan maaragtay ninkii khilaafada u noqon lahaa muuminiinta. Oo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Isagoo raalli idinkaa yuu dhintay." Ha lixdaasuu ku jeedaa. Zubayr bin Cawaam wuxuu nabiga kala qayb qaa calayhi salaatu wasalaam dagaaladii oo dhan. Dagaalkii Beder, cumaamad maaragtay boorobooraa wuxuu ku duubtay madaxa, oo waxaa la yidhi malaa'igtu waxay ku soo degeen qaabkaas oo kale, iyagoo camaamado maarata cayn camaamadaas noocaasi ay madaxa ugu duuban tahay. Ilaa kii qur-aan kale inoogu sheegay maarata si Ilahay ugu kaalmeeyey dagaalka maratay Beder, maaragtay muuminiinta ugu gaaladuna ay ugu jabeen. Dagaalkii Axzaabna oo gaaladu Madiine ay maaragtay ay saas ugu soo wareegsameen oo ay magaalada hareereeyeen, oo muuminiinta ay la soo gudbaanaatay dhibaato culus, oo beerarkoodina cunaha ay yimideen cabsi awgeed, kuwa qaarkoodna ay hashkadeeyeen, yaa nabigu asxaabtiisa wuxuu ugu yeedhay oo wuxuu yidhi: "Yaa ii keenaya akhbaartooda, war bixin yaa iiga keenaya maaragtay gaalada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin?" Subayr baa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Nebigu waa ku celiyey. Haddana Subayr baa istaagay. "Aniga," bui, "rasuulka Ilaahayow." Haddana wuu ku celiyey. Zubayr baa istaagay. "Anigu," yi, "rasuulka Ilaahayow." Saddex koor. Markaasuu nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Nabi kasta wuxuu leeyahay dad u kaalmeeya. Aniga kaalmahayga waxaa weeyaan Zubayr bin Cawaam," buu yihi, oo kamaa qaala alayh isalaatu wasalaam. Qoladii Yuhuudda ahayd ee reer Banu Qurayda markay daydkii isku wareejiyeen oo loo geli waayey, Zubayr iyo maaragtay Sayidina Cali baa daydkii ka booday, isagoo leh: "Ilaah baan ku dhaartay, wixii uu Sayidina Xamse uu maaragtay dhedhesiyey yaanu dhedhesiinhaynaa ama waa laynaga furayaa." Ilaahay wuu ka furay. Muslimiintuna waxay galeen maaragtay daydkii bay galeen iyo qalcaddii ay isku wareejiyeen. Zubayr waxaa la yidhi maskaxdiisa maaragtay waxaa ku jira jihaad fii sabiili illaahi. Waxyaalaha uu ka fikiro ama waxyaalaha ku mashqaylo jihaadkaasaa u xoog badnaa. Nabig wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Zubayr iyo Dalxa waxa weeyaan waa jaarkayga weeye jannada," buu yidhi, oo kamaa qaala alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qolaa waxay ku aragtay xajka Isagoo muxrim oo maaragtay. Markaas waxay arkeen jidhkiisa, ilaa markaad muxrim tahay labadii goboad qabtaaye. Markaasi waxay arkeen nabarro jidhkiisa ka buuxa. Waxaa la yidhi jidhkiisa meel ama seef ama waran un ku oolin waa yarayd. Markaasi qole waxay yidhaheen jidhkan oo kale maba aanaan arag. Wuxuu yihi dhaawacaasu iyo arrimahaad arkaysaan waxay igu soo gaadheen jihaad fii sabiilillaahi, anagoo nabiga la socda alayh salatu wasalaam oo jihaad ku jira, ee wax kale igama soo gaadhin. Dagaalkii maaragtay Yarmuuka waxay ku dhowaadeen gaaladu inay guusha haleelaan. Marka Zubayr baa markaas isagu wuxuu ku dhawaaqay Allahu akbar. Markaasuu wuxuu jeexay safkii gaaladuu jeexay, isagoo faraskiisii maaragtay marna horay marna gadaal maaragtay ula ordaya, marna wuxuu u jeestaa midig, marna bidixi buu u jeestaa. Taas maaragtay wahabkii waxay ka qaaday muslimiinta, geesinimay siisay. Markaas iyagu waxay wujuubeen weerar isku qol qofa iyo weerareen. Ilaah maaragtay guusha Ilahay u soo hooyey. Markii ay timid fidmadii weynaa oo Cuthmaan la dilay, Ilahay raalli ka noqdee, oo dadku markay khilaafnimo maaragtay ay u soo baayaceen Sayidina Cali bin Abi Taalib, Ilahay raalli ka noqdee, Zubayr wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo horjeestay, isaga iyo Sayidina Caaisha, Ilahay raalli ka noqdee. Arrintaana wuxuu ka ahaa dhexdhexaad buu ka ahaa isagu maaragtay, oo markaa dagaalka waa ka baxay, wuuna ka insaxaabay, dib buu wuxuu ugu noqday markaa Madiine ugu noqday. Isagoo Madiine kusii socdo jidka yaa wuxuu ku degay meel la yidhaaho webiga maaragtay toga maaragtay Sabaac, si halkaa ugu tukado. Isagoo tukanhaya oo salaaddii ku jira yaa nin loo jira maaragtay Ibnu Jarmuus iyo jaanis kaa helay. Gadaal buu kaga yimid, gadaal buu kaga dhuftay, halkaasuu ku dilay maaragtay Zubayr. Seeftii Zubayrna wuu qaatay, taas ay daliil u tahay inuu soo dilay Zubayr. Waxaa la yidhi seeftiisa weligii ma dhigin. Markaasuu wuxuu aaday Sayidina Cali si ugu bishaareeyo in uu Zubayr soo dilay. Markuu seeftii uu tusay Zubayr, seeftiisii uu tusay oo Sayidina Cali u arkay seeftii Zubayr, wuu dhukaday, wuuna ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi seeftanu in badan bay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay naxdin ka korisay buu yidhi. Waxaad ugu bishaaraysaan ninkii dilay Safiye maaragtay wiilkeedii naar ugu bishaareeyuu yidhi Sayidina Cali. Markaa maxaa yeele Zubayr waxaa dhashay nabiga eddadii baa dhashay. Ibnu Jarmuus markaa intuu iska tegey iyo wuxuu yidhi anna waxaan ugu bishaareeyey dilidda aan soo dilay cadowgoodii, iyaguna waxay igu bishaaraynayaan naar. Wejigiisii baa madoobaaday, cer iyo dhul baa qaban waaye. Markaasuu isagu maaragtay nafta iska qaado, gacantiisa isku dilay. Waxaa run noqday hadalkii maaragtay Sayidina Cali, Ilahi raalli ka noqday, oo uu yidhi Safiya wiilkeedii ninkii dilay ugu bishaareeya naar, ugu bishaareeya. Zubayr waxaa la dilay sanadkii 33aad ee hijriyada. Dagaaladii faraha badnaa ee uu galay, gaaladu maaragtay waa dili kari waayeen maaragtay Zubayr. Furus iyo Ruum dagaaladii uu la galay uu ka guulaystay. Waxaa nasiib daraa mid sheeganaya islaamnimo inuu gacantiisa ku dilay. Wuxuu kaloo Zubayr ku caanbaxay inuu maaragtay maalkiisa jihaad fii sabiilillahi ku bixiyo. Zubayr wuxuu ku dardaarmay nabiga maaragtay saxaabadii rag ka mid ahaa carruurtooda, oo uu ka mid yahay maaragtay Cuthmaan bin Cafaan iyo Miqdaad ibnu Camar ay ka mid yihiin, in maaragtay maalkiisa maaragtay masaariiftooda laga siiyo. Nabig wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, nebi kasta waxaa u sugnaaday dad u kaalmeeya. Anna maaragtay Zubayr bin Cawaam yaa waxa uu ii yahay kaalmahaygii, ow kamaa qaala alayh isalaatu wasalaam.